Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya ayaa laga dahafuray suuqa Towfiiq Business Center oo ah suuq cusub oo laga hirgeliyey degmada Beled Xaawo, kaasi oo loo dhisay hab casri ah, iyadoona suuqaasi lagu goglay dhagaxa lagu goglo dhulka ee luuqada qalaad loo yaqaano interlooga. Suuqani cusub ee Towfiiq Business Center ayaa laga soo raray dalka Mareykanka, sida mid ka mid a maamulka suuqaasi uu sheegay.
Suuqan muddo 30 sano ku dhadhow wuxuu ka furnaa magaalo Seattle la yidhaahdo, Maraykanka ku taalo. Wax badan buu ka shaqaynahayey. Boorkaas hadda meeshaa ku qoran Seattle buu ku dheganaan jiray. Soomaalidu badanaa way taqaana qurba joogta aha. Haddana wuu ka xirma meesha iyada ahayd oo waxaa loo soo wareejiyey dalkii hooyo ama degmadan Beled Xaawo. Walaalihii ama shirkaddii meeshaas deganaydna ay hadda Ilaahay u waafajiyey inay dalkoodii hooyo ay lama huraan uu yahay oo ay maal gashadaan. Marka ayagana waxaan leenahay Allaha u barakeeyo hantida iyo maalka ay degmada geliyeen. Hadday marka un Ilaahay qadaray inay soo gebagabowdo. Marka qurba joogta badan oo kale oo badanna waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan oo ayagana dalkooda ay maal gashadaan. Wax fara badan oo suuqyada kale uuna lahayn oo casri ah ayaa lagu soo kordhiyey. Interlogan ku joodaa ciiddii iyo wixii oo dhan waa la baabi'iyey. Marka bushii ay gabdhaha iyo dukaanleyda ay ku rafaadi jireen, waxaan is leenahay dadkii hadda guryahan dega way ka raysanahayaanoo boor kuma soo bidahayo. Marka ku soo dhowaadaan leenahay shacabka reer Balaxaawe ee ganacsatada.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Nuur Cadaawo Baadow, oo isagu suuqaasi xarigga ka jaray.
Qolada noo dhistay meeshaan, sababtaxa qofka hadduu wax wanaagsan sameeyo wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Wax fiican qofka bilaamka waa looga daydaa, laakiin wixii xun loogama daydo. Meel fiican oo alaabta lagu gadan karo, la fariisan karo, gaadiidka soo geli karo, boor aan lahayn, wasaq aan lahayn, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyey. Insha Allahu tacala waxaan leenahay Balaxa waa nabad, cid kastoo maalgashanayso soo dhowaan waan leenahay insha Allahu tacala. Haddii Ilaah yidhahdo, buuq iyo shiddo iyo qabiil iyo waxaas waa nagama. Dalka dowlad baa joogto mas-uul ka ah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dariska hadda noo dhow, sidoo hadda nabad suldaanka uu sheegayey, awal dhulka xaggaasaa qaalisanaan jirtay ama guryaha, laakiin maanta intaa qaalisan. Taas maxaa keentay? Dowladnimadaa keentay, nabaddaa keentay. Alxamdulillah, Ilaahay noo kordhiyey moolka Tawfiiq maanta xarga ka jari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Dhulka siduu nabadoonka uga hadlaynay, dhulka dad badan baa hadda 200 oo boos, 300 oo boos iska gatay. Dhulka Ilaahay baa iska leh, dowlaa ka mas-uul ah, dowladda ciddaysiisaana qaadan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkii maanta dowladda u yimaada, dhul baan u baahanay, isbitaal weyn oo caalamiyan furaal yar, dhul baa la siinaya. Anoo ku hadlaya maamulka degmada Balaxa afkeeda, anoo ku hadlaya, dhul baa la siinaya. Ninkii warshad noo dhisay, dhul baa la siinaya. Ninkii noo dhisaya macnaha meelo badan oo jidad noo samaynaya, dhul baa la siinaya. Xaqiiqa waa insha Allahu tacaala. Wixii ganacsatada iyo qurba joogta waxaa ugu baaqayna inay yimaadaan, dhul waa la siinaya. Qofkii dalkan horumar kusoo kordhinaya dhul waa la siinaya, waa cadda taas insha Allahu tacaala. Inta kale ee ganacsatada iyo qurba joogta deegaankan u dhalatay ama Soomaaliyeed, waxaan leenahay midaan iyo mid kasii qurxis inay noo sameeyaan insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Saa ogtiima magaalada hadda hotel ma leh, dadkan lacag meel uu geeyo la'ay, laakiin hotel hadda caalami ma leh. $50 haddii lagu seexan lahaa, 30 haddii lagu seexan lahaa, 20 haddii lagu, 10 haddii lagu seexan lahaa, ma leh hotel. Lacagtiina waa la haystaa, bur iyo sokor iyo wax lamidan baa bahashi lasoo wada rari un. Bahashi ganacsiga in la kala gediyo fiican yahay, sida hadda meeshaan loo sameeya waad ujeedaan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Ulfagar, warbaahinta Star, Beled Xaawo.